Ay muddooyinkan ugu dambeeyey idiin soo gudbinaysay, isagoo barnaamijka toddobaadkiiba hal mar oo si toosa aad uga daawataan ama aad uga maqashaan idaacadda iyo telefishinka iyo baraha kale aanu idinku soo gudbinno. Waqtigan xaadirkaa si toosa ayaa barnaamijkan idinku soo gudbaya, hase ahaatee marka dambe recording baa uu noqon doonaa oo waxaad keliya heli doontaan sida YouTube oo kale qofkii uu dhaafay ee doonaya inuu ka bogto barnaamijkani. Waa wasaaraddii, waxaan filayaa in ay tahay wasaaraddii toddobaad mise lixaad. Waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo barnaamijkan ka qayb qaadanaysa, waana barnaamijka waxqabadka xukuumadda iyo la xisaabtanka bulshada. Wasaarad kastaaba waxay ku soo bandhigaysaa barnaamijkani waxqabadkeeda, dadweynihiina waxaa ka wakiila, maadaama la xisaabtankii bulshaduna uu meesha yaallo, waxaa ka wakiila intiinaas halkaas soo fadhida ee rag iyo dumarba leh oo wixii mugdi iyo madmadu uu ka jiro weydiinaya. Waxaase cudurdaara haddii Alla yidhaahdo in wasaaraddani waxa magaceeda toddobaadkan horta waxaa barnaamijkan idinku martiya oo idin jooga waa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caawa barnaamijkan ku martiya. Wasiirkeeda wasaaraddaasi ayaana halkan barbarkan iga fadhiya, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa kale oo halkan fadhiya wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Ibraahim Yuusuf. Waxaa kale oo halkan fadhiya kusimaha agaasimaha guud Barkhad Abiib iyo agaasime waaxeedyadii oo iyaguna dhinacaasi soo fadhiya, oo haddii iyaga laftigooda loo baahdo ay ka jawaabi doonaan wixii si gaara u khuseeya. Dadweynahuna idinkuna waxaad diyaar u tihiin haddii Alla yidhaahdo. Hase ahaatee waxaa cudurdaara in barnaamijkan marka aynu bilowno ee warbixinta wasaaradda waxqabadkeedu ay noo dhammaystiranto ee aan su'aalaha idiin gudbiyo, iyadoo qof kasta markuu gacanta taago anigu aan qofkaasi soo xulan doono, lagana yaabo waanan baalasgaraysan doonaa insha Allahu bismillahi kariim, rag iyo dumarba, culimo iyo dhalinyarba, rag waaweyn iyo rag yaryarba. Waxaa xusuus mudan inaan akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka aan laga tegin, qaabka wax loo hadlo ama qofka wax loo weydiiyo. Arday baad tihiin ama aqoon-yahanaad tihiin ama bulshadii ayaad ka mid tihiin. Waxa kale oo xusuus mudan in iyadana aan idinku wargeliyo, waxaad qofka weydiin karaysaan, wasiirka weydiin karaysaan ama mas'uuliyiinta wasaaradda wixii ku saabsan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, wixii ganacsiya ee wasaaraddaasi ay qaabilsan tahay iyo wixii dalxiisa ee wasaaraddaasi ay qaabilsan tahay. Wixii ka baxsan su'aashaasi haddii aad keento way kaa gubanaysaa, hadhow toolaha isku qoomayn. Waxa kale oo maadaama dadku ay badan yihiin, si qof kastaaba fursad uu ugu helo, aan sii doonaa hal su'aal. Qofna su'aal labaad hadduu ku darsado, hal su'aal unbuu iskugu soo urursanay. Su'aasha uu ugu jecel yahay ama uu is leeyahay way ugu adag tahay ama way saamaynaysaa oo halkaasaa meesha uu qof kasta bugtaa isagay balbashaaye. Su'aashaad is leeyahay dadweynaha u baahan oo keliya aad weydiin karaysaa oo laakiin ku saabsan ee wasaaraddaasi. Haddii Alla yidhaahdo introductionka faraha badanna waa inaga yarayn doontaan si waqtigu inoogu short and sharp waad soo ururin doontaan oo soo koobi doontaan su'aashii iyo macnihii iyo murtidii midna ha ka tegin. Ugu horrayn haddaba, intaanan wasiirka ku soo dhoweyn iyo madaxda kale ee la socota, waxaan jecelahay in aanu halkan idinku soo gudbinno warbixin la xidhiidha waxqabadka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay qabatay?
Barnaamijka waxqabadka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas'uuliyad ka saaran tahay dejinta iyo kormeeridda siyaasadaha horumarinta ganacsiga, dejinta siyaasadda hagaysa heshiisyada ganacsi ee xukuumaddu dhinac ka tahay, bixinta dhammaan liisamada ganacsiga, diyaargaraynta warbixin farsamo iyo mid ganacsi si loo kobciyo fursadaha ganacsi, dhiirigelinta dhoofinta wax soo saarka Somaliland, dhaqangelinta xeerarka ganacsiga, diiwaangelinta shirkadaha ganacsi, la socodka isbeddellada ganacsi ee dunida iyo warbixintooda, horumarinta dalxiiska iyo goobaha taariikhiga. Haddaba Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo ka duulaysa waajibaadka qaran ee saaran waxaa u qabsoomay: Shuruucda iyo siyaasadaha ganacsiga. Xeerarka iyo siyaasadaha la xidhiidha ganacsiga waxay lafdhabar u yihiin horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, Mudane Maxamuud Xasan Sacad, waxa uu la wareegay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska iyadoo aanay jirin siyaasad ganacsi haba yaraatee.
Markaan imanay, run ahaantii xeer shirkadeed oo dhaqangali ma jiro. Waa jiray drafts yaalay. Markaa waa ka qayb, waxaan ka howlgallay sidii loo dedejin lahaa xeerkaa. Waxaa la yidhaahdaa Xeerka Shirkadaha Somaliland, xeer number 80, wuxuuna dhammaaday 2018-kii. Wuxuuna halbowlo u ahaa arrin muddo dheer xidhnay oo ah one stop shopka inay hirgasho. Waxyaabaha ay u xanibnayd bay ka mid ahay. Xeernidaamihiisa lagu dhaqangelinayna waan raacinay. Waxaan diyaarinay oo dhammaystiray siyaasadda ganacsatada yaryar. Waxaa kaloo jira oo halbowle ahaa, very muhiim ahaa uu ahaa in one stop shopku hirgalo oo la-aantood aana soconaynin. Xeer laysaba waddanka maanu lahayn, xeer liisan oo kala haga sidii moogtahay cashuuraadka laysamada moogtahay loo bixin lahaa haga maanu lahayn. Kaasna waxaan diyaarinay oo soo baxay 2021-kii, dhawaanna madaxweynuhu saxeexay. Waxaa leeyahay Xeerka Liisamada Ganacsiga Somaliland 98. Xeer nidaamihiisiina waanu diyaarinay.
Haddaba waxaa u qabsoomay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska intii uu hogaaminayey Mudane Maxamuud Xasan Sacad xeerarkan iyo siyaasadahan ay ka midka yihiin: dhammaystirka iyo ansixinta xeerarka shirkadaha Somaliland, xeer lambar 80 2018-kii; dhammaystirka iyo hirgelinta xeer nidaamyaha xeerka shirkadaha Somaliland; dhammaystirka iyo ansixinta xeerka liisamada ganacsiga Somaliland, xeer lambar 98 2021-kii; dhammaystirka xeer nidaamyaha liisaan bixinta mukhallasiinta iyo wakiilada maraakiibta; dhammaystirka iyo hirgelinta siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar iyo dhexe ee 2019-kii; qabyo qoraalka xeerka ganacsiga guud; qabyo qoraalka xeerka ilaalinta aasaarta qadiimiga iyo dalxiiska.
Xeerarka iyo siyaasaduhu waxay lafdhabar u yihiin horumarka ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa xeerka diiwaangelinta hal abuurka, hindisaha iyo sumadda ganacsiga, Intellectual Property Right Act. Xeerkaas oon dhowaan golaha wasiirada horgeli doono, xeerkaasoo lafdhabar u ah ganacsatada Somaliland iyo wasaaradda ganacsigaba, kaasoo nagu xidhi doono kambaniya international ah oo caalami ah iyo kambaniya local ka faa'iidaysan doonaan, insha Allah. Waxaa kaloo lafdhabar u ah xeerka aanu gacanta ku hayna xeerka dalxiiska iyo ansaarta qadiimiga ah. Xeerkaasina waa muhiim, kaasoo ka sheekeynaya dalxiiskii iyo ansaartii qadiimiga ahayd oo wasaaradda Jamhuuriyadda Somaliland aada muhiim u ah, halkaasoo dhaqaalo fara badan naga soo gelayo, muraayadii qarankuna ay noqon doonto muxuu goob dalxiis oo qurux badan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dardargelinta ololaha wacyigelinta iyo qaadashada liisamada ganacsiga. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay diyaarisay guddi si joogto ah ugu kurgasha arrimaha liisamada ganacsiga ee caasimadda iyo gobollada dalka oo ku dabagala ganacsatada qaadashada liisamada ganacsiga. Guddidani waxay sameeyeen wacyigelin iyo ogeysiinta la xidhiidha liisaan qaadashada iyo xeerarka ay u baahan yihiin ganacsatadu in ay wax ka bartaan.
Kadib markii ay wasaaradda ganacsigu daraasad samaysay muddo dheer, waxay ogaatay in adeegan Xogsiya lagama maarmaan u yahay bulshada inay xog ku helaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay hirgelisay adeegga Xogsiiye oo ujeeddadiisu tahay inuu ganacsatada ka caawiyo helidda xogaha muhiimka ee khuseeya adeegga ay wasaaraddu u qabato ganacsatada iyo dadweynaha. Adeeggani wuxuu warbixin faahfaahsan ka siinaya ganacsatada iyo dadweynaha arrimaha ay ka midka yihiin diiwaangelinta iyo liisan qaadashada ganacsiga, goobaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga ee loo dalxiis tago, adeegyada maaliyadeed ee bangiyada. Adeeggani waxa uu diyaariyey koor lambar ka kooban saddex lambar, 9444.
oo ay soo garaacayaan dadweynuhu si ay u helaan xogaha xagga sare ku xusan iyaga oo goobahooda jooga. Lambarkani waxa uu fududaynayaa ganacsatada iyo dadweynaha inay si fudud u heli karaan dhammaan wixii macluumaad ah ee ay wasaaraddu uga baahdaan. Adeegani waxa uu sidoo kale diyaariyey xubno heegana oo wakhtiyada shaqada ah si toos ah loo soo garaaci doono si ay u fududeeyaan helitaanka macluumaadka ay wasaaraddu bixiso.
Liisan bixinta iyo liisan qaadashada number one oo aanu diyaarinay Xog Siiye barnaamij la yidhaa oo runtii ah halka lagala soconayo xogta wasaaradda, cidda doonaysa inay wax weydiiyaan ama macluumaad ka ogaadaan. Runtii kaasoo gacan naga siisay hay'adda Shaqadoon, runtii anagoo naga support garanayso ama naga taageerayso. Adeegaasi wuxuu fulinaya qof kastoo macaamil oo ama doonaya inuu diyaariyo ama furto ganacsi cusub in uu xogtii oo dhammaystiran ka heli kara halkaa. Adeegan wax weyn buu taray runtii. Waa adeegaanu doonayno in mujtamacu, maadaama dadku imka technologygu casri yahay, dadku inay halkaa xogta ka helaan. Runtii waxaa kale oo runtii iyadana aanu hirgelinay siyaasad la yidhaahdo siyaasadda horumarinta iyo kobcinta ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada, kuwa yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii siyaasaddaasi aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah ganacsigeenu 70% ama 75% wuxuu u badan yahay ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexe. Arrintaas way socotaa. Qorshihii hirgelinta 5ta sannadoodna meel wanaagsan buu marayaa. Gacanta waxaa ku hayaa guddigii heer farsamo. Hirgelintiisana oo Ilahay waxaan ka baryaynaa in dhowaan inuu hirgalo oo aanu ku dhaqaaqno hirgelinta siyaasadda muddada badan laga soo shaqeynayay.
Waxaa la hirgeliyey adeega casriga ee diiwaangelinta iyo laysan bixinta shirkadaha. Adeegan oo fududeynaya inay ganacsatadu si fudud usoo dalban karaan diiwaangelinta iyo laysan bixinta, iyagoo si online ah codsiga diiwaangelin iyo laysan bixinba usoo dalbanaya. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga dalxiisku waxay dhiirigelisay, iyadoo kaashanaysa hay-adda madaxa bannaan ee la yiraahdo Shaqadoon, in ay tababar ama ay caawiso 20 ganacsi, 20-ka ganacsi oo runtii min $100 ugu deeqay. Wasaaradduna ay qeyb weyn ka qeyb qaadatay arrinkaas. Sidoo kale wasaaradduna ay qeybta shuruucda iyo xeerarka ay ka caawisay. Dayactirka dhismaha xarunta wasaaradda. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo ku dadaaleysa in la helo dhismayaal ku habboon shaqada bulshada ay u hayso, waxay hirgelisay dhismayaal ka mid yihiin dhamaystirka laba dhismo xafiisyo laga dhisay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhamaystirka dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyey muuqaalka xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska 2019-kii, dhamaystirka dhismaha lix xafiis oo laga dhisay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga. Waxaa sidoo kale la bixiyey qandaraaska dhismayaal cusub oo laga hirgelinayo gobolada dalka sida Boorama, Kalabaydh, Baligubadley iyo Burco.
Barnaamijkan One Stop Shopka wuxuu ganacsatada Somaliland ka caawinayaa in iyaga oo goobaha ganacsi jooga ay iska diiwaangelin karaan, oanay u baahnayn in wasaaradda ganacsiga yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii qofka uu joogo Saylac ama uu joogo Ceerigaabo, si fudud ayuu isagoo halkaa jooga uu wasaaradda nala soo hadli karaa, sidoo kalena liisankiisa ganacsi uu ku qaadan karaa waqti aada u fudud. Barnaamijku wuxuu u diyaarsan yahay in ganacsadaha uu liisankiisa toos uu ugu dhaco emailkiisa gaarka ah, halkaas oo uu runtii ka daabacan karo, wasaaradduna ay xogtiisa kula socon karto si fudud. Barnaamijku wuxuu ka caawinayaa ganacsatada Somaliland inay lacagta si fudud u bixin karaan, halkii marka hore ay ka ahayd inay yimaadaan xarunta wasaaradda ganacsiga ee ku taalla wasaaradda xarunteeda ee Hargeysa ku taalla. Wuxuu ka caawinayaa qofku isagoo isticmaalaya adeegyada dalka ka jira ee lacagta lagu iskugu diro ee Zaad iyo eDahab in uu si fudud qofku uu ku diri karo, isagoo ku shubaya waxda cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, kadibna lacagtaas ay ku dhacayso bangiga dhexe Somaliland.
Ujeeddada waaxdan ganacsigu ay u qaabilsan tahay wasaaradda ganacsiga dalxiisku waxa weeye sidii ay fuli lahayd una dadejin lahayd siyaasadda iyo xeerarka ganacsiga, kuwaasoo abuuraya jawi degan oo muwaadiniintana ku ganacsan karaan si xor iyo xalaal ah.
Dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyada oo qarashaadka diiwaangelinta ganacsiga hoos loo dhigay.
50% January 2021-kii. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku, iyada oo dhiirigelinaysa ganacsatada yaryar iyo dhexe, waxa ay hoos u dhigtay qarashaadka diiwaangelinta ganacsiga 50%. Qiimaha diiwaangelinta ganacsiga ayaa markii hore ahaa 400,000 oo shilinka Somaliland, balse digreeto wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku soo saaray bishii koowaad 2deedii 2021-kii ayuu hoos u dhigay qarashaadkii diiwaangelinta ganacsiga 50%. Habmaamulka shidaalka. Wasaaraddu waxay dadaal badan gelisay sidii ay kor ugu qaadi lahayd tayada shidaalka dalka imanaya, hoosna loo dhigi lahaa qiimaha shidaalka. Shidaalka dalka iman jiray 2018-kii waxaa ku jiray wasakh badan oo dhaawac u geysan jiray ishiinka gaadhiga, deegaanka iyo caafimaadka. Wasakhda ku jirta xilligaasi shidaalka waxay u dhexaysay 8000 ilaa 10,000 ppm, balse iminka shidaalka dalka yimaada kama badan karo 500 ppm. Arrinkaasi oo aynu kala simannahay dalalka jaarka. Wasaaraddu waxay si joogto ah ula socotaa una maamushaa la socoshada shidaalka dalka imanaya iyo shidaalka dalka ka baxaya, iyo sidoo kale jaangoynta qiimaha shidaalka dalka gudihiisa.
Jamhuuriyadda Somaliland goobaha ugu muhiimsan wax ka qabanay goobaha dalxiiska iyo goobaha ansaartaba waxaa ka mid a
Dhagax Guure, Abase, Qiblatayn, Dhagax Maroodi iyo Laasgeel, iyadoo ay wasaaraddu dayactir ku samaysay dhammaan goobahaasi. Dayactirka goobta dalxiiska iyo asaarta qadiimiga ee Laasgeel waxaa loo sameeyey deyr 2.5 kilomitir, hal barkad iyo hal solar system, dhismaha shan qol iyo afar suuli, dhismaha celbiyood, jaranjaraa. Tababarka iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dalxiiska iyo asaarta qadiimiga. Waxaa tababar la siiyey 15 ka mida shaqaalaha waxyaha dalxiiska iyo asaarta, oo iyaguna tababar kale siiyey shaqaalaha Laasgeel oo tiradoodu dhan tahay toddoba shaqaale. Diyaarinta buug koobsanaya dhammaan goobaha dalxiiska iyo asaarta qadiimiga oo loo qaybin doono goobaha huteelada iyo safaaradaha. Dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey goobta aasaarta qadiimiga ee Dhagax Guure, iyada oo la dhisay suuli, barkad, qol iyo barande. Waxaa sidoo kale lagu soo wareejiyey deyr cabirkiisu yahay 100 mitir. Waxaa deyr cabirkiisu yahay 100 mitir lagu soo wareejiyey goobaha dalxiiska Dhagax Nebigalay iyo Dhagax Maroodi. Dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey goobta aasaarta qadiimiga ee Abasa, iyada oo la dhisay suuli, barkad, qol iyo barande. Deyr ballaadhan oo lagu soo wareejiyey goobta taariikhiga ee Qiblatayn. Wasaaraddu waxay cilmi baadhis ku samaysay iyo baadhitaan goobo dalxiis oo cusub oo ku yaala gobolka Sanaag, Xiis iyo Maydh, iyada oo lala kaashanayo khubro Isbaanish ah oo ku takhasusay arrimaha aasaarta qadiimiga ah 2019-kii. Sahaminta goobo cusub oo taariikhi ah. Dhammaystirka barnaamij documentary ah oo maqal iyo muuqaala, Ingilish iyo Soomaali, oo koobaya 23 goobood oo taariikhi ah. Waxa uu barnaamijku sidoo kale soo saaray 600 oo sawir oo ka kooban dhammaan goobahan taariikhiga ah ee dalka. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa cilmi baadhayaal Swedish ah waxay sameeyeen kormeer laga qaadayo hiddaha sidaha DNA-ga goobaha taariikhiga si loo ogaado taariikhaha ay jireen goobahan oo kale ah Awdal Ool, Camuud, Tooraharata, Cadcad, Ool, Baki, Jufa, Midhicidheer, Jufa Uurey, Maroodijeex, Dhagax Maroodi. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska oo kaashanaysa hay-adda Biodiversity Foundation waxay samaysay daraasad la xidhiidha dhiraynta goobta taariikhiga ee Laasgeel, noocyada dhirta ee laga beeri karo.
Waxaan fulinay inaan wacdigelin dadka samayno, goobaha dalxiiska ay ilaashadaan, khashinka laga ilaaliyo oo la daryeelo. Waxaanan rajeynayaa maayar walba oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama degmaha jooga ama tuulaha joogo, iyo barsaabada gobolada inay goobaha dalxiiska iyo goobaha saarta ilaaliyaan, ay awoodna saaraan. Wasaaradduna waxay ku foojigan tahay in ay fuliso waxyaalaha dalxiiska iyo ansaarta taariikhdeenna sida weyn u ilaalinaya. Wasaaradduna ka daali mayso ilaa aan Somaliland ka dhigana meel qurux badan oo loo soo dalxiis tago.
Tababarka iyo aqoon kororsiga shaqaalaha wasaaradda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay tababar u qabatay 33 shaqaale ka mid ah shaqaale weynaha xarunta wasaaradda sannadkii 2021-kii. Tababarku waxa uu soconayay muddo 2 bilooda. Shaqaalaha waxaa lagu tababaray aqoonta la xidhiidha maamulidda xogaha wasaaradda. Tababarkaasi waxaa bixiyey la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee wasaaradda. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay tababar u qabatay shaqaalaha adeegga Xogsiiye oo ka kooban toddoba shaqaale. Shaqaalahaasi waxaa lagu tababaray warbixinta wasaaradda ee la xidhiidha ganacsiga iyo liisabixinta. Tababarka iyo kor uqaadista aqoonta shaqaalaha dalxiiska iyo aasaarta qadiimiga. Waxaa tababar la siiyey 15 ka mida shaqaalaha waaxyaha dalxiiska iyo aasaarta, iyagoo iyaguna tababar kala siiyey shaqaalaha Laasgeel oo tiradoodu dhan.
Oo wasaaraddan madax u ah, islamarkaasina ah afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmi ah imika u furi doona su'aalaha ka hor barnaamijkan wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Ku soo dhowow, wasiir.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno innagoo gelbinayna wasaaradda dalxiiska, wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee uu hoggaaminayo saaxiibkay Sacad, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradda iyo dadka sharafta iyo karaamada leh ee ka soo qayb galay iyo bahwadaagta guud ee wasaaradda warfaafinta oo ku howlanay siday arrintani u shaqayn lahayd. Kelmadun baan odhanayaa. Kelmadda aan odhanayaa waxa weeye, ka qaran ahaan waxaa tallaabadan loo qaaday in ummadda reer Somaliland ogaato, maadaama aanu nahay dad ummadda u shaqaynaya oo ummadda aanu u nahay dad u shaqaalo ah, ummadduna ay nagula xisaabtanto wixii loo qabanayay. Madaxweynead doorateen, madaxweynihii golo wasiiruhu sii doortay, wasiiradu madax kale ay sii magacaabeen. Waxaanu idiin nahay dad idiin shaqaynaya oo ka yimid dadka Somaliland oo goobta joogay oo mudan inaad la xisaabtantaan. Wakhtigaasaanu idin dooranaye, maxaad noo qabateen? Ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan bolisiga wasaaradda maxaad nooga qabateen? Waxaynu rabnaa inaynan fahmin khalad. Kelmado badan oo si khaldan laysaga yidhaahdo ayaa jira. Wasaaraddu waxay leedahay siyaasad, waxay leedahay budget, waxay leedahay qaab loo shaqeeyo. Budgetku hadda wuxuu ku jiraa internetka, wuxuu yaallaa suuqyada wasaaradda. Wax qarsoon maaha. Shaqaalaha wax ka shaqeeyaa wax qarsoon maaha. Bolisiga ay wasaaraddu ku dhaqmaysaa waa wax daah furan oo intii aad ka soo gaadheen qof kasta aad ka arkayseen iyadiyo documentary inaad meesha ka daawateen. Wixii macluumaada ee u baahan sixid ama qofka in laga war loogu kordhiyo amaba habboonba inuu qofka muwaadinkii yidhaahdo arrintaa maxaa loo qaban waayey, ayuunbaa wasiirku wuxuu ku ekaanayaa oo aad su'aalihiinna ku ekaynaysaan idinkoo sharfan wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Wuxuu ka jawaabi karaa mas'uuliyadda uu qaranka u hayo ee daa'iraddaas. Wasiir kastana waa la soo istaajinayaa oo dalka ka mid ah iyo hay'ado kasta oo madax bannaan.
Marka adigoo wasiirkii gaadiidka jidadka raba inaad ka hadasho, haddaad wasaaradda wasiirka ganacsiga weydiiso, waxay noqonaysaa inaysan arrintaasi meesha ku habboonayn. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin kala baxayaa wasaaradda. Waxaan runtii ku faraxsanahay inay wasaaradduna u soo diyaar garowday, iyadoo hoggaankii oo dhani uu fadhiyo, hadday golihii wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii tahay, DG-gii, agaasimayaashii waxyaha iyo documentarygii ka horreeyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Furasho wanaagsan iyo filasho wanaagsan. Aad baan idin salaamaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayuu kaasina ahaa oo barnaamijka si rasmiya u furay. Barnaamijkan ood kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, idaacadda Radio Hargeysa, baraha bulshada ee aanu ku leenahay ee social mediaha amaba mareegaha bulshada oo ay noogu jiraan, iyagana si toosa xilligan looga daawanayo amaba loogala socdo telefishinka qaranka, Radio Hargeysa bartiisa internetka, wakaaladda wararka Somaliland barteeda iyo Dawan barteeda. Waxa aan markaan u gudbi doonaa dhinacii wasiirka wasaaradda iyo hawsha uu qaranka ugu igman yahay ee dhinaca ganacsiga iyo dalxiiska, wixii hordhac la bixiyey amaba wasaaradda waxqabadkeedii ku saabsanaa, wixii kale ee wasiirku uu ku darayo. Wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantii waa salaamantihiin. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta wasaaradda ka shaqaysa oo howlahaas halka aad ka maqlayseen shaqo weyn iyo moogtahay isxilqaan weyn ka qaaday, fuliyena arrintaas muddadaa dhowrka sana. Wasaaraddu wasaarad jirtay ahayd, laakiinse sidaad arkayseen waxaa jiray moogtahay waxyaabaha ku dhan waxaan ka qaadnay meel aana wax jirin. Wasaaraddu laba qaybood bay ka kooban tahay, sidii aad documentariga ka dhegaysanayseen. Wasaaraddu waxa weeyaan arrimaha ganacsiga iyo arrimaha dalxiiska iyay Jamhuuriyadda Somaliland ugu egban tahay. Arrimaha ganacsiga markaan eego, dee shuruucdii halkaa taallay waxaa moogtahay sanadii 2011-kii World Banku taqriir uu sameeyey waxaa lagu qiyaasay Somaliland 184 waddan oo caalamka ka jira doing business, sida businesska dadka loogu fudayday, waxaan ka noqonnay 174. Taasna waxaa keenay, sidaad og tihiin, dee dad badan waddanka in laguma cusbee. Waxay jiri jirtay dadku markay laysan inay samaystaan rabaan dowladda dheer bay geli jireen. Qiyaasteedana waxaa lagu qiyaasay 29 cisho averageka in lagu qaato hal laysan. Alxamdulilah, markaan imanay, anigoo aad ugu mahadnaqaya Sacad wasaaradda maaliyadda, waxaan ku dadaalnay bal Hargeysa in moog tahay aan iskugu keenna meel. Waxaan samaynay physical one stop shop ay iskugu yimaadeen wasaaraddii ganacsiga, maaliyaddii iyo xeer ilaalintii. Taasi waxay fududaysay oy ka dhigtay calal aqal Hargeysa in lagu qaato maalin ama 2 maalmood hadday u badanta, halkii dhowr iyo almost bisha lagu qaadan jiray. Taasi ma ay dhammaynin arrimaha la xidhiidha gobollada kale, laakiin waxay wasaaraddu ku dadaashay caqabadihii hor taagnaa in la sameeyo online system lagu qaadan karo laysanka qof kastaba meeshuu joogo. Shuruucihii hor taagnaa inay dhammaysay. Shuruucaha waxaa ka mid ahaa sharciga shirkadaha iyo sharcigii laysamada. Ku faani mayno oo dee 4 sanaa joognay, laakiinse 31 sana dowladda hay, dee sharci laysanana ma jirin, sharci shirkadeedna ma jirin. Waanu ku dadaalnay muddadaa gaaban in aan caqabadaa saarro horta oo aan samayno moog tahay labadii caqabadood waaweynaa hor yaalla. Maanta waxaan wadnaa online systemkii oo testgiya aan bilownay bisha soddonkee 9-kii moog tahay December, waana dhammaad, waan test garaynay. Waxaanan ku rajo weynahay bisha 8-deeda March in qofku ka print garaysan karo Ceerigaabo laysankiisa. Qofku online buu ku dalbanayaa in laysankiisii. Waxaan isku xidhannahay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii arrimaha gudaha, waayo qofka waa inaan hubinnaa inuu yahay muwaadin Somaliland. Waxa weeyaan ID card baa loo baahan yahay laysankii lagu qaato. Haddii kale cid kastaa iska qaadan, waxaa qaadan jiiraankeena. Waan kontroolay systemka, waxaa lagu integration baan samaynay wasaaradda maaliyadda oo lacagtii qabanaysa iyadu. Wasaaradda ganacsigu way fulisaa, ay fudaylisaa sidii moogtahay loo samayn lahaa, moogtahay shaqadii, moogtahay laysan qaadashada. Laakiinse lacagta waxaa qaabata, moogtahay, wasaaradda maaliyadda. Marka waxaan isku xidhnay wasaaraddii maaliyadda iyo wasaaraddii ganacsiga. Qofku isagoo jooga halkuu joogo iyo mobaylkiisa lacagta ka diraya, u diraya Central Bank. Hawshii way fududaatay. Waxaana filayaa oo ku rajo weynahay by March 8-deeda qof kastiba inuu ka qaato halkuu joogo, khaasatan gobollada waaweyna toddobada. Waanan u gudbi doonaa insha Allah qof kasta inaan tuulooyinka u geyno. Marka dambe waan geynay kombiyuutaradii iyo wax kastaba, meel kasta, meel kasta. Waxa weeye qofku wuu ka dalbadaa, laakiinse waa test oo weli testiga u print garaystaa. Waa testina waad ogtihiina, waa inaan we have to make sure inaan wax waa correct yahay. Halkaasaan taagan nahay. 184-kii aan ka ahayn caalamka, waxaan rajaynayaa inaan ku hore soo galno. Way qofku dee halka haddii la gaadho, waxa weeyaan doing businesska meel fiican baan gaadhnay. Waa awguuriya taasina. Waxaan ku awguuriyanayaa nimanka dhallinyarta oo shaqadooda maalinta maahine habeenka ilaa 9-ka u soo jeedi jiray. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuna faani mayno, waa mas'uuliyad qarankaa leh. Anigu markaan meesha imiday dee horta waan yaabanaa, waa dadkaan u soo shaqeeyey dee moor meel si kale looga shaqeeyahay, laakiinse raggu sidii baa u shaqeeyaan aan meela ku arki jiray. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo jirta arrimaha dalxiiska waa waajib. Anigu uguma iman horta dalxiiska Ilaahay baa na siiyey, goobaha dalxiiska Ilaahay baa taariikhaan inoo siiyey, laakiinse dalxiiska goobihii haddii aanad ilaalin way baaba'ayaan. Anugu goob horta la ilaaliyey oo shaqo laga qabtay uma iman maanta, laakiinse waxaan maraynaa ilaa lix toddoba goobood oo la ilaaliyey iyo majlis alqiblataynkii oon isagana intii waxba kolka hore kama hadhanayn, halkii uu ka sii dhammaan lahaa aan joojinay. Iminka anaan u raadinayna bal siduu ekaayo aan dib u habayno, waayo waxa weeye waa taariikh moogtahay muhiima. Waxaan rajaynayaa qariiban Naasa Hablood waa meel muhiima taariikhiyan, magaalada way u dhowda project, laakiinse muhiima weeyaan. Waxa aan idin sheegayno ku dhan waxaan ka hirgelnay budgetka dowladda. Hadda Naasa Hablood hawsheedu way ballaaran tahay. Dalabaad baan cid u samaynay, waan ku rajo weynahay inaan wax ka helno iyo wixii dowladda aan ka helnaba. Isagana waxa weeyaan in lagu mijabaxsan doono oo dibadan u samayn mayne, aan dadkeenna u samayno meel ay ku mijabaxsadaan iyaan muddo qari aan fogeyn sugayaa. Waxaan idiin sheegayaa dee dowladda ictiraafsan yahay ma nihin, wixii noo adadkaa 19-ka awalkiisii ayaan soo jeediyey, maadaama aan safaarado badan caalamka ku lahay, maadaama aan u baahan nahay in laynoo yimaado, in dadka aan u oggolaanno in madaarkeenna laga siiyo fiisaha si aan u fududayno dalxiis inuu inoo yimaado. Taasna waxa weeye warqaddii aan qoray waa layga aqbalay, waan ku guulaysanay. Madaarkaa laga yimaado si fiicanna way u socotayoo dadku xoog buu soo gelayey koronaha hortii, laakiinse koronaha Ilaahay uu dhammayn. Waxa weeye dalxiiskeennu waa multi billion dollar. Adduunyada dalxiiska Ilaahayna sii aasaarta na siiyey Waxa weeye wax la yaab le weeye, laakiinse maanu promote garayn. Iminka waxa weeyaan huteeladeenna, madaarka documentary baan dhignay la dhegaysan karo lana daawan karo. Wuu ka socdaa. Waxaan ugu talagalnay dadkeenni iyo dadka kaliba inay intay daawadaan ay moog tahay fahmaan waxa socda. Waxa weeyaan run ahaantii dalxiisku waxa weeyaan xoolihii abaaraa dhaca. Dalxiiska haddaan dhaqaalaysana abaaray ku dhici mayso. Waana moog tahay waddamada qaarkood baa dalxiiska multi billion dollar ka hela, laakiinse waddamada ka hela waa ka qanisannahay xagga dalxiiska. Laakiinse dalxiiskeenna u baaba'ayey. Waxay u kiciyey markaan yiraa Camuud baa ku jiray, ool Camuud city idil bay ahayd. Waan tegey markii dambe aan imiddo waddanka, xabadba kama taallo, dhagaxii Boore baa lagu dhisay. Marka waxaan is yidhi bal wixii aad gaari kartiin ha la ilaaliyo. Halkaasay moog tahay waa ku rajo weynahay dhulkuna wuu furfurmi doonaa. Xagga ganacsigay noqotay dee waa la iska eed badan yahay sometimes. Anagu halkii ppm laydinka lahaa batroolka, dieselka, halkii ppm laydinka lahaa waxa weeyaan 10,000 oo sulfur ayaa ku jiray halkii milyan ee fuelkaas. Gawaarida anu markaan imiday, gawaaridood magaaladii wada qiiqaan imiday, qira oo magaalo qiiqaanooyinka maarka gaari dhintay mooyaane. Waxa weeyaan waxaan la sinay jiiraanka halkii 10,000-ka kuna ka ahaana 500 baan ka dhigay. Taasna waxaa keenay, taana waxaa keenay jiiraanka inaan la baacmushtarina weeyaan. Hadda sidaa xaggan way naga soo galaay, laakiinse wuu geli doonaa. Itoobiya way noo timiday, waxay rabtay 30% in halka kala soo degtay shidaalka, laakiinse weelba ma hayna baan nidhi. Weelkii laakiinse waan diyaarinaynaa, waxaana rajaynaynaa qaybteena inaan qaadano out of the cake, inaan muddo dhow aan qaadanaa rajaynaynaa. Haddii intaa aan dalxiiska ku dhaafo, shidaalka nafaantiisa sheeko yaryar baa ka socda, aan idiin soo gaabiyo. Meesha markaan imanay shidaalku 15,000 yuu litirku ahaa, 15,000 oo shilin yuu litirku ahaa. Dib ugu noqda. Maantana waxa weeye 0.68 of a dollar. Maantuna ugu qaalisan yahay. Control baanu ku samaynay annakoo dhibaato badanna naga qabsatay shicibka annakoo eegayn. Halkaasuu marayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa Jabuuti laagteenna one point idi barkadu. Somaliland 0.68 of a dollar yuu dieselku maraya. Kenya 0.996 of a dollar. Ethiopia was subsidizing 0.588. That's why it is coming from there. Subsidizing dowladdaa lacag ku darta. Tanzania waa $1 iyo 77 cent. Uganda $1.193. Jabuuti $1.124. Marka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa inaan kontaroolay oo moog tahay ganacsigeennu, ganacsatadeennu minimum marginka ay qaataan, cashuurta marka loo eegana aan ka jabanna. Sidaa liajligeed in moog tahay waxaan aqaanaa Imaaraadkii, Sacuudi, Imaaraadkii baan aqaanaa. Imaaraadka uu ka soo baxay naga qaalisa, ka uu ka soo baxo yaa naga qaalisa. Marka waxa weeyaan dee cabashadu way jiraysaa. Waxa weeyaan purchasing powerka iyo haynteennaa yar way iska jiraysaa, laakiinse dee markuu wax qaaliyoobo caalamka na kor buu kacaa, markuu moog tahay jabana hoos buu kacaa. Maalmihii koronuhu bilaabmay halkaa 0.6 ka ahaa 0.3 buu ahaa. Waa cidima dib ma isticmaalayo. Marka waxa weeyaan Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meesha tan dadka waxay wada danaynayaan danta guud ee waddanka. Inteennoo ku dhan baa wada danaynaysa in gaarimo danayso, wax kastiba inuu jabnaado, wax kastiba inuu fiicnaado waan jecel laha. Midoona gaabanna waa idinku bishaaraynayaayo. War waxa weyn, jidkii u dhammaanaya, bypasskii u dhammaanaya, airportkii u dhammaaday, dekadii qaybtii u daba soo socota. Hallo, waxa weeye unemploymentkuna uu inagu badan yahay. Waxaan rajaynayaa intaasoo ku dhan markay dhammaato in moog tahay dadkeennuu shaqo ka helayo, moog tahay horumarkeennuna aad u fiican. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo ganacsigu. Waxaynu haatan gudageli doonaa, haddii la yidhaahdo, su'aalihii aad wasiirka weydiin lahaydeen iyo madaxda kale ee la socota ee wasaaraddaasi. Dadweynaha ayaan u gudbin doonaa. Qof kastaa gacanta ayuu taagi doonaa, anaana soo xulan doonaa qofka haddii la yidhaahdo. Qofkuna su'aashiisa wuu soo koobayaa haddii Allah awoodda lahu inagu simo. Su'aal ka baxsan topiga ama ciwaanka ama wasaaradda waxay qaabilsan tahayna ma geli doono, haddii kale qofka way ka gubanaysaa su'aashaasi. Waanaan idiin bilaabayaa. Gacanta taaga, wayna idiin furan tahay. Shaarka bluegayna ka xidhan ayaan muraadda xidhan baan ku horraysiin doonaa. Waxaad sheegi doontaa microfonka markaad soo istaagto magacaaga iyo su'aashaada oo kooban, insha Allah. Bismi Illaahi kariim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay baa mahad isugu keenay meeshan sharafta leh aynu wasiirkeena qaaligaa ku weydiinay Sacad, aynu ku weydiinay su'aalaha. Afar su'aalood baan hayo. Dee Maxamed baa iga soo gaabiyey, hal su'aal ma kusoo koobaya, laakiin su'aashiisa waa tahay: saacad wasiir, waynu ognay Etoobiya dan badan bay nagu qabta xagga qaadka. Markaad eegtid ganacsiga xagga qaadka Etoobiya, Somaliland markaa danta ugu weyna ku qabi karta Etoobiya maxay tahay? Festival innagu waynu aragnay inuu qaadkiina soo gelayo, laakiin festival waxaynu ugu arki karnaa Somaliland waxay u gelin karta Etoobiya. Waxaana ka socdaa jaamacadda New Generation, fasal sanadkii koowaad.
Waayahay, waxaan raacin doonaa su'aal kale oo laba laba su'aaloodba, insha Allah. Bismi Illaahi kariim, isu raacin doonaa su'aal kale. Adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la idhahdaa Cabdisalaan Xudur. Aad bay ugu mahadsan tahay wasaaraddu waxqabadkeeda, waanan uga mahad celinaynaa. Su-aashayduna waxay tahay, darajo ahaan ganacsatada waddanka waxaad arkaysaa ganacsade darajo kasta oo ka mida ganacsigii, hadday tahay soo dejintii, wholesalerkii, maxaan ku dhahday, storekii, dukaankii, ilaa tafaariiqdii ugu hooseysay meel kasta ku jira. Sidoo kale isagoo ka iibinaya ganacsatadii, isla adigoo kaa iibiya haddana kugula tartamayo, saas awgeed uu kaa macmiil badanaya. Kala xadaynta ganacsiga markaa maxaa ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sacaadatu wasiir, su-aashaasi labada su'aalood bood fahamtay. Waxaad ku horreyn doontaa su-aashii qaadka la xidhiidhay ee Somaliland, danta Somaliland ugu jirta ay ku qabta Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha waxaan u fahmay maxaa Etoobiya dan inoogu jirta, qaadkana uu ku jiray. Qaadka sida aanad u jeclayn iyaanan u jeclayn qaadku inuu inoo yimaado ma rabno. Baac mushtari ahaanna principally nooguma jirta annaga qorshaha inuu qaad yimaado. Koronuhu markuu dhacay waad ogeyd inta gaadhi ee halkaa lagu soo ururiyey, inta dagaal ka dhacay. Dee waa masiibo innaka dadkeennii Ilaahay baray. Qaadka dani inooguma jirto, laakiinse Etoobiya dana kale inoogu jira innaka nafaateen. 70% raashinka dadkeennu soo dejiyo laguma isticmaalo Somaliland, Etoobiya la geeyaa, dakhli baa laga helaa. Wayna inoo furan tahayoo bad buu Ilaahayna siiyagu, bad male.
Inaan develop garayna intaana wacyiyo waaci maalin kasta waan ka hadalnaa. Kalluunka baddeenna haddii aanu ka shaqaysanno war had iyo jeer dadka moogtahay kuwa wacdina moogtahay baac mushtariga dee waa market noo furan, dani way noogu jirtaa Etoobiya. Waxyaaba badan oo kale milixdu ha noqoto, waxyaaba badan oo kaloo moogtahay aan gey karraa jira. Laakiinse waxa weeyaan dee qaadka ma qaba aanba inaan soo iibsanna ma qabo. Laakiinse waxa weeyaan historical ama masiiba inagu dhacday mana waa dowladdu way taraagaraysay in la joojiyo. Dee wixii ka dhacay waad ogeedeen baan u malanaya. Dhammaantiinba waxaa laga yaabaa inaan kuwii xitaa ka qayb galeen qaadka keenaan qaarkiin ku jiro. Marka waxa weeyaan dowladda sababta maaha moogta dembigeeda maaha. Su-aasha kale.
Su-aasha labaadna waad fahantaan filayaa.
Waa fahmay, waa fahmay.
Ganacsigii oo
Waa fahmay. Waxa weeye saan idiin sheegayna halkan markii waan idiin sheegayna ilaa shuruuci jirto waxba lama kala xadeeyo. Dowladda sharci lahayn baana ku iman. Sharcigii laysamada waan dhamayno, 21-kii waan dhamaynay. Sharciga waxaa ku jiray qodobka 24aad inaan xeer nidaamiye ku soo saaray kala xadaynta. Kiina waan wadnaa. Waxaana jirta moogtahay laga yaaba qaarkiin inay moogtahay wax soo dejiyaan waddankeenna. 500 oo importer baa jira soo dejiye, kuwaasoo mina meesha way ka bixi doonaan. In yar baa soo dejin doonta hadhowta. Iminka Oomaar waa uu soo dejiyaa, waa runtaa, wuu iibgeeya, haddana halkana wuu geeyaa, halkan uu ku ekaan doonaa. Laakiinse waxaa ka bixi doonaa kunka kale wax soo import gareeya. Waana wadnaa hawsha, 100 goorna waana weydiiyey. Laysanku wuxuu kala xadeeyey waxyaaba badan. Wuxuu kala xadeeyey dowladda lafahaanteeda ayaan kala xadaysnayn markii hore. Maxaa laysan kee bixin kartaa dowladda hoose, keebay dowladda dhexe bixin kartaa? Wasaaradahan kala xadaysnayn, dhowr iyo toban wasaaradood baa bixin jiray laysan ganacsi. Wuu kala xadeeyey, waan dhamayna kaa. Kala xadayntu waa levels, levelka u dambeeyey waa kaa. Dee waan ku jiraanoo qodobkaasaa noo ogolaaday bilaa sharciga marka hore lahaa 24 licence act, kaasaan ku kala xadaynaynaa, wax la kala gooyaba. Waad mahadsanta.
Mar kale waxaan u soo noqonayaa dhinaca dadweynaha. Haye, ninkaa ugu horreeya dhalinyarta ah, waxaad soo istaagi doontaa halkaasaad soo istaagi doontaa haddii la yidhaahdo. Su-aashaada oo kooban ayaanad weydiin doontaa insha Allah. Bismi illahi kariim. Magaca?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya madaxda wasaaradda ganacsiga iyo agaasime waaxidiyii wasiirkaba. Magacaygu waa Cabdiqani Haaruun Ciise, ka socda jaamacadda Golis. Mudane wasiir, waxaan ku weydiinayaa, dhowaan waxaad kordhisay shirkadda DP World waxay kordhisay khidmaddii, allahuma salli calaa Maxamed, ey konteynerada. Markaynu taa eegno, idinkuna waxaad sheegteen inaad dhowaan arrinkaa aad ku raacdeen kororhka. Haddaba taa markaynu eegno, mudane wasiir, miyaanay noqon ahayn inaad sixir bararkii dhiirigelintiisii aad qeyb ka tihiin dowlad ahaan? Su-aasha tusaale ahaan haddaan soo qaato, gadbadda bariiska ah ee 50-ka kiilooga ahi waxay ahayd ku taagnayd 19,200 oo shilin markay degadda imanaysay. 14,000 hadday tahay cashuurtii, shantii kunna ay tahay khidmaddii dee DP World ay tahay. Kororhka markaynu xisaabino, macnaheedu waxa weeye 8,000 iyo something bay noqonaysa. Intii shalayna 4% bay qaali ka qaalisan tahay.
Markaad waxaad ujeedaa
Marka waxaan ku leeyahay, mudane wasiir, inaad arrinkaa kororhkaasi miyaanu inflationkii inaad idinku qayb ka tihiin dhiirigelintiisii miyaanay ahayd? Wasalaamu calaykum.
Talabaad ma raacaysa? Wasiir, su-aasha labaad baan raacsado. Waa yahay, wasiirka ayaanu siin doonaa su-aashaasi ha raacsado. Waa hagaag, wasiir, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. DP World dee waa shirkad heshiisaan la galnay. Heshiiska laba dowlad marka la wada galana heshiiska waa la ixtiraamaa. Heshiisku shirkadda wuxuu siinayey labadii sano in ay tacriifta dib u eegi karto. Waanu ixtiraamayna, waanu ugu imanna heshiiska. Markay 2 sano joogeen inay kordhiyaan bay dabceen. Abaar baa nagu dhacday, noo kaadiyaan. Sanadii kale haddana soo qaadeen. Doorashaa ku jiraa baan nidhi moogta waan hawlanee noo kaadiyey. Iminkay haddana soo qaadeen, way kordhiyeen.
Waxaad ii sheegtay laakiinse lama kordhiyo. Kiilooga bariiska ah waxaa la kordhiyey 0.005 of a dollar. Wax waa la kordhiyey, laakiinse waxaana sheegaysiin dee annagu ma arag meel lagu kordhiyey. Ani markii aan ogaaday inay final ka tahay een la ismaraynin, nimankii DP World waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war daraad saliidda iyo sokorta iyo daqiiqda, sokorta iyo daqiiqda iyo saliidda nimankii waa ka isdhaarsanayeen. War wixii dhacaya waad arkayseen baan la isdhaarsanayo. Dee bambaad waddankee ku qarxinayseen ogaada baan. Waxaana qaaliguna wuxuu ku jiray oo la kordhiyey containerka moogtahay 20-ka $60, containerka moogtahay 40-kana 120 buu ahaa. Wuu wayfid, waa laga daayey. Way naga ogolaadeen sokortii, bariiskii iyo daqiiqdiiba. Ma waxaa idiin daruuriyaada bay yidhaheen bariis iyo sokor? Haabaan nidhi. Dee waa laga joojiyey. Laakiinse kani bagaashka ah adeer 0.005 of a dollar baan kiilooga ogahay. Halkaad ka dartay ma garanayo. Waa intaan anigu hayo waanan hayaana. War Muuse ma haysaa? Way waxyaaba badan oo kale oo moogtahay ka sii yar 0.005 kana u jira.
Waay. Waagaag, mar kale xagga dadweynaha aan u noqdo. Qofka ugu dambeeya, hablaha inantaan siinayaa, inantaan siinayaa ugu soo horeysa. Adiga haa. Magacaagaad sheegi doontaa, su-aashaadoo kooban waad sheegi insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Codka afka u dhawey.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, mudane wasiir. Sida sharafta leh aad uga soo qayb gashay barnaamijkan aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxyaabo badan ayaad qabatay oo sida aan u daawaday ama ay bulshadu dhammaan ay la socoto, oo ay ugu muhiimsantahay wax ka qabadka shidaalka oo aad la sintay wadamada jaarka. Waxaa kaloo aan aad ugu faraxsanahay oo aad waddanka kusoo kordhisay barnaamijka Xogsiiye, kaasoo u sahlaya ganacsatada in ay muddo kooban information ay helaan si ay u samaystaan ganacsigoodii. Waxaa kalood samaysay, su-aashaydu way soo socotaa. Waxaa kalood mudane wasiir aad aada ugu mahadsantahay oo intaad xilka haysay aad samaysay Laasgeel, waxaad dhistay deer 4 kilometer ah. Inkastoo waxqabadka aad badan aad samaysay, biyihii baad u samaysay, goobihii dalxiiskaad samaysay. Su-aasheedu waxa weeyaan, waxaad ganacsiga waxaa jira tiimka dabagalka liisamada. Tiimka dabagalka liisamadu maxay qabtaan? Keliya ma cashuurtay soo guraan? Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasha aan ka faa'iidaysto.
Waayo, su-aasha labaad. Inanka ugu dambeeya dhinaca.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Magacaygu waa Xasan Cabdiqaadir Maxamed. Wasiirka waxaan weydiin lahaa barnaamijkan online-ka ah ee aad ku bixisaan liisanada. Intii dambe ee aad saacatul wasiir wasiirka aad ahayd, waxaa soo batay kaalmaha shidaalka ee u dhow waddada hal tallaabo wax dhinacaa ka xiga. Khatarta ay leedahay haddii ay kaalin qaraxdo, kaalinta kalena shan tallaabay u jirtaa. Markaa liisanka hab nooceeyaad ku siisaan kaalmaha shidaalka? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Way, aad baad mahadsantay, sacaadtu wasiir. Waxaan usoo noqon doonaa ka jawaabidda su-aalahaasi ay dadweynuhu ina soo weydi ayna weydiiyeen. Inanta su-aasheeda ayaynu ku horreyn doonaa haddii ala yidhaahdo. Tiimkaasi dabagalka liisamada eed samayseen maxay qabtaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan cashuur bixinta in la dhaafo oo la bixin waayo waa dembiyada ugu waaweyn waddamada kale, laakiinse innaku dee uma baran. 90% dadku aware inay bixi. Haddaba waxa weeye dadkan tiimkani dadku baraya, dowladduna waxay ku dhisan tahay dee cashuurta ay ka qaada moog tahay dadka baacbashariga oy iskuullada ku dhistaa oy caafimaad ku ilaalisaa. Dee haddii cashuurtii la bixin waayo oo dadkii willingly ay u bixin waayeen, iyagoo socda ku iman waayeen, waa ka sidaasaan waan cashuurtiina waan urinaynaa, dadkana waxaan baraynaa inay cashuurto.
Kale maxaa
Su-aashii labaad ee online-ka in liisamada aad ku bixisaan, waxa uu sheegay in ay soo bateen kaalmaha wadooyinkeena kusoo dhawaadeen, Distance-ka ay isku jiraana inay aad
Ay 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 Waay. Wallaahi waa nasiib dar.
Markaa
Waxaan ku yidhi sida inankaasi u fikirayaan u fikirayay. Markaan imiday warqad baan qoray, aan idhi moogtahay cid kale oo kaalin shidaal samayn kartaa ilaa indha soo marta ma jiro, laakiinse meesha laga bixinayo, kaalinta laga dhisayo, annagu ma bixin, dowladda hoosaa bixisa, iyagaa la weydiin doonaa. Waayo waxa weeyaan kaalintii oo la dhisay baa noo timaada. Marka waa halis. Dhowr gooran oranday oo intoo soo ogaanay in la dhisayo oon ku qaylnay way jirtaa, laakiinse dee waxa weeyaan gaar kama haynaba koonayaasha magaalada ku dhan. Kaalmahaasi waa halis, waa sax, laakiinse waxaabaan ugu imanaan u malaynayaababa 90% jirta. Inta la dhisay iminka waa dhowr xab. Warqadda qoray waajib baxnay, laakiinse waxa weeye waa nala leeyahay oo dhulka moogtahay ma bixina moogtahay laga dhisayo kaalmaha. Waan had iminka waa layna maqlayaaye, waar waxa maalin iyaa waxa weeyaan kaalmaha qiimaha yahay bay yidhahdeen, shicibkana uu ku badan yahay baa yidhi. Way waxbay akhriyeen, waxayna waxaan kala goyna ma hayno, waan isku badannay, nimaanaa isku kii badiyey baan idhi, yareeya iminka. Waar mashkiladan iminka meesha taalla eed ka sheekaynaysiin, iyaguna way iscalaf gooyeen, halisna magaalada way ku yihiin. Caalamka waxa weye labadii kilomitir baa mid arkaysa. Waan kula taa waan kula qabaa, laakiinse waxa weeyaan intaan karaynina waan ka hadalnay, iminkana waa annagaa ka hadlayna yaa, laakiinse waxa weeyaan waa arrin xun. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayahay, ninka culimada ah ayaan markaan u yeedhi doonaa. Su-aashaada iyo magacaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Magacaygu waa Cabaas Salaan, waxaa ka mid ahay dadkan magaaladan caasimadda ka ganacsada. Magacaygu waa Cabaas, waxaa ka mid ahay dadka ka ganacsada magaaladan Hargeysa. Marka liisankaygii baan soo qaatay ganacsiga oo ladaadan doonaya wasiirkan wax ka weydiiyo. Wuu ka jawaabay su-aasha qaybteedii hore oo warbixintii wasiirku ina siiye ku jirtay, khayr Allah siiyo, oo waxaa ka mid ahayd liisankeenani 31 sano inta dowlad ahayn, liisan yaroo dee gacanta ku qoran oo haddaad sidaa company la soo gal heshiis amba dabadda aan aad ka khajilaysana hadda u dirto ayuu dee ahayo gacanta lagu qorqoray, xagga dambena lagaga dhufanay shaabadda sanadka markuu dhaco. Marka wasiirku wuxuu inoo sheegay in computeres hadda laga dhigay oo online laga dhigay oo aad iyo aad loo qurxin doono oo la jaan qaadi doono liisamada dee waddamada deriskeena la amba caalamkaba laga bixiyo. wixii ka dambeeya Sanadkan.
Waayahay, usoo noqo su-aashii.
Su-aashu waxay tahay, mudane wasiir, sida aynu ognahay Somaliland waa dawla carabiya, dastuurkeennana waxaa ku qoran afka carabigu inuu yahay luqadda labaad ee dalkeenna. Liisankeennan ganacsigana kelmad af carabiya kuma qorna, wuxuu ku qoran yahay afka gaalada amba afka ingiriisiga iyo af soomaali. Sababta loogu qori leeyahay liisankeenna carabiga oo dowladaha carabta oo dhan dee ku wada qoran maxay tahay?
Maxay
Waanad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Qof kale ayaan kusoo dhaweynayaa, qofka ugu dambeeya. Waan idiin soo noqon doonaa qolooyinka kale gacmaha taagaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya wasiirka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka iyo agaasime waaxidyada wasaaradda. Su-aasheedu waxay odhanaysaa, wasiir, ganacsatadeenu markay Magacaygu waa Xamse Axmed Xasan.
Magacaaga?
Ganacsatadeenu markay maciishadda ay kor u qaadaan, xaggii ay markii ay joojiyeen hadhow markay macanti xaggii kama soo noqdeen xaggii markii hore joojiyeen. Marka arrintaa sidee baad wax uga qaban kartaan? Maxaad policy ka leedihin?
Ma nacamtii waxaad ujeedaa qiimaha markay dallacaan dib ugama soo laabtaan?
Yeah, Absolutely.
Halkii bay ku hayaan. Markaa wasaaraddu dee wax tallaaba inay ka qaado halkaas oo kale.
Qiimihii bay dalaceen, xaggii markay tusaale ahaan oo kale maciishadii jabtay oo kale dib uma soo celiyeen, xaggii bay ku joojiyeen. Marka
Su-aasha wasaaradda aad weydiinaysaa maxay tahay?
Su-aasha laftarkeega weydiinaya.
Way saacadtu wasiir, su-aasha hore Cabaas uu ina soo weydiiyey ama uu ina weydiiyey ayaad uga jawaabi doontaa. Waxaynu ka mid nahay dowladaha carabtaynu ka mid nahay.
Liisankeenana meelna carab af carbeed kamuu soo gelin oo ama kuma qorna. Sababta aad ugu qori weydeen afkii carabiga ayaa ina weydiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta innagu Soomaali baan nahay, luqana waan leenahay. Waxaa daruuriya un luqadeenna inaan ku qorro, laakiinse waxa weeye waanu ka fikiraynaa af carabigaad sheegtay. Carabtaa joogi jiro kuma arag xubbigaanu qabno inay noo qabaan kuma arag, laakiinse afkeenna inaan ku qorroon af ajnabi ku qorin unbaa aniga muhiimiya.
Su-aashii kale ee wasiir, su-aasha labaad aynu u nimaado, Axmed Xasan uu ina soo weydiiyey, isna ina weydiiyey. Waa ganacsatadu markay dallacaan raashinkoo kale dib uma soo noqdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan ganacsado keliya hati waddanka wax ma keeno, ganacsato badan baa wax keenta. Ganacsatadana tartan baa ka dhexeeya. Inta dambe kor unbuu socdaa qiimuhu, factories badanna way keeneen. Aan idin yar sharaxe, koronuhu iminka 2 sanoo dhowdhow buu jiraa. Markii koronu dhacay waa la wada xerooday, dadkii wax soo saari jiray si fiican baa loo wada xerooday. Markii la xerooday wax soo saarkiibaa hoosu dhacay, laakiinse waxbaa la cunayey. Markii guryaha laga soo dareeray badeecadihii caalamka yaallay baa yaraaday. Waan la socdo, dhowr meelood waan ka sheegnay, sababo aan weli moogtahay politics ay qayb ka yihiin. Konteynaradii wax lagu soo qaadanayna cerkay galeen, shan goor bay laba laabeen, qiimuhu uu kacay markaa. Laakiinse waxa weeyaan adduunyada waxaa kontaroolaa demand and supply wax la yidhaha. Hadduu bato moogtahay waxa suuqa yaalli, waxa weeyaan qiimuhu hoos buu dhacaa. Midda kale tartanka iyaa isaguna kontaroola. Tartanku waxa weeyaan haddaba wuxuu ka dhexeeyaa kumayaal moogtahay ganacsiga. U malayn maayo inay kunkaasi wada shiraan. Meelaha qaarkood way shiraan, qolada batroolkiiyo way shirtay, qoladii rotinolokii maalintii wada shiraysa. Waa guruubada yaryar, laakiinse guruubada badan sidaa uma shiraan. Laakiin taa nafaanteeda dabagal baan samaynaa, tiim idil baan u samaynay. Tiimkaasi waxa weeyaan maalin kasta u baxaa, laba shay buu u baxaa: qiimahaasoo jeegaraynayno, ilaalino, oo dee meelaha moogtahay si ilan waad maraysaa way kala gedisan yihiin, meelaha kiciya aan idhaha maxay ku dhacday, iyo badeecadda inay dadka badeecad fayow tahay iyo kale. Labadaa baan u baxnaa, maalin kastaan u baxnaa. Marka qiimaha xaggayga waan dadaalnaa, laakiinse haddana waxa weeye waxaan ognahay haddana in iyaga nafaantooda tartankoogu aw haddii moog tahay ay qiimuhu jabo, khasab ay ku tahay inuu jabo. Laakiinse caalamiyan waa sax weeyaan, qiimihii 60kii dee 100 goorba iminka laba laabmay. Waa jirtaa in muugta qiimuhu badanka u badan yahay inuu kaco, ma laga yaabaa dee dadka batay, waxyaaba badan, factories badan. Qiimihii 60kii la siiyey koobka shaaha dee iminka cirku galay, waad ogtihiin, meel kastaba waa uu qaalisan yahay oo inagu keliya hata inaguma kooban. Qiimayaashu badanka spiral bay sameeyaan, waxaa gaasay u badan yihiin. Laakiinse inta waa barkad waxa weeyaan agaasimaha dadkiisu dabagalo, subax kasta waa la baxaa, report baa na soo siiyaa. Meelaha aan aragnay inaa wax dhacay joojiya waan idhahnaa, meelaha alaab dhacday aan aragno waxbaan ka qabanaa. Aad iyo aad baan mahadsan.
Xagga dadweynaha ayaan dib ugu soo noqon doonaa haddii la yidhaahdo, oo aan weydiin doonaa ninka muraayadda xidhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya, haddii howlada noqoto, haddii wasiirka noqoto iyo haddii noqoto barnaamijyo daadiyaalba. Wasiirka aad buu mahadsan yahay timeka uuna siiyey su-aalaha aynu ku weydiinayno inuu naga jawaabayo. Hal su-aal baan weydiin lahaa, su-aashaas oo la xidhiidha dalxiiska. Sidaynu wada ogsoonay, waxaa jira dhulal fara badan oo dhulkeena ka mid ah oo loo dalxiis tago, hadday noqoto Gacan Libaax, hadday noqoto Ceel Sheekh, hadday noqoto Ceel Geerdi imika soo baxday ee dhalinyaradu badanka aad imika u tagaan, hadday noqoto Media Xiis, hadday noqoto Buurteena Daalo. Dhammaan dhulkaasoo fara badan waxaa dhulkeena iskale, waana goobo aad u dalxiis loo dalxiis tago.
Markaa wasiirka waxaan weydiin lahaa uun, ka dowlad ahaan maxaa idinka qorshaysan dhulkeena aynu leenahay, hadday noqoto dalxiis ahaan? Waayo waxaa jira dadyo ajaanib ah oo waddankeena yimaada, jecelna meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso inay u dalxiis tagaan. Dhulkana badanka dowladdeenu gacanta kuma hayso, hadday dalxiis u noqon u tegi lahaayeen iyo haddii kaleba, oo dhalinyarooyin baa intay ismaamulaan iyagu dib dhulkii dalxiis ugu sameeya. Marka maxaa ka dowlad ahaan idinka qorshaysan?
Dhulal badan oo dalxiis baa jira ayaad su-aashaadu iskugu soo ururaysaa.
Ay isku soo-
Dhulalkaasi faraha badan ee Somaliland ku dhex yaalla maxaa idinka qorshaysan ka dowlad ahaan ama Wasaarad ahaan?
ka dowlad ahaan? Ha, waayo waxay naga soo geli lahaa dhaqaale aad u fara badan haddii noqoto ajaanibka
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan. Magacaaga?
Saciib Cabdiraxmaan Xuseen weeyaan.
Su-aal labaad ayaan haddana u gudbaya haddii la yidhaahdo. Laynkaasaan u yeedhay, laynka haddaba inanta ayaan raacinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka insha Allah. Bismi illaahi kariim. Magacaaga ayaad sheegi doontaa, waxaana dabadeetna raacin doontaa su-aasha idinkoo introductionka ama hordhaca faraha badan aad ka bixinaysaan soo koobi doonaa.
Bismillaah, magacaygu waa Najax Ismaaciil Cabdilaahi, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Mudane wasiir, marka koowaad aad baad u mahadsan tahay waxqabadyadaad qabatay. Su-aasheeduna waxay tahay, ganacsatada yaryar maxaa marka alaabaha soo dejinayaan maxaa cashuurta free looga dhigi waayey si ay uga badbaadaan shaqaale la'aanta? Waa intaas su-aasheeda.
Su-aashaa ku celi.
Ganacsatada yaryar ee alaabaha soo dejisanaya maxaa cashuurtooda free looga dhigi waayey si ay uga badbaadaan shaqaale la'aanta?
Waayahay, sacaadat wasiir, su-aashii hore ayaynu ku horeyn doonaa inuu kina weydiiyey dhulal fara badan oo dhinaca dalxiiska ku wanaagsan oo Somaliland ka jira, maxaa idinka qorshaysan wasaarad ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhul fara badan oo dalxiiska ku habboon baan leenahay. 161 goobood iyo weli noo diiwaan gashan. Waxa weeye ta ugu horraysa ee aan ku dadaalaynay waxa weeyaan in ayna moog tahay goobahaasi baabi'in oo daryeelno diplomatiga iyo moogtahay in wax lagu sameeyo kale oo lagu soo hirto waa wax kale, laakiinse waxa ugu horraysa inaan baabi'in. Awoodday intii aan karaynina waan samaynay. Waxaan ku samaynay oo ku dhawaa bajet dowladeed. Cid waxaan ka helnay ma jirto. Intii aan helnayna waa gelinay. Waxaan rajaynayaa inuu moog tahay dhaqaalihiinu noo kobco oo aan wax intaa ka badan bajetkeenna uga helno. Anigu ma jecelin, dadka jecel ma yihi inaan gacanta dadka hoos haysano. Waxuun baa ku laaban markaad dadka hoos barayso. Intaa qabanno kuna bajetkeenna ka samayn. Waana rajaynayaa inaan ka samayn doono. Goobo muhiimahoo fara badanna way jiraan. Mustaqbalka way wala develop garayn doonaa, laakiin inay baabaan baan anugu ka dadaalayaa ugu horraysa. Taasi waa taa.
Su-aasha kalena Najax ayaa su-aashaas inayna weydiisay: ganacsatada yaryar cashuurta maxaa free looga dhigi waayey?
Horta ganacsatada yaryari eenu naqaana kuwa yaryar iyo waratadii aanu naqaani waxba ma keenaane. Waa beeraha yaryari bay beeraan iyo moogtahay kuwani moogta suuqa jidadka moogtahay wax ku iibiya, kuwaasaa yaryar. Ninka dibad ka keenaya waa nin moogtahay u badheeray. Waxa cashuurtu waa ta moogtahay jaamacadahana lagu jiro, waa ta caafimaadka lagu, waa ta ciidanka lagu bixiyo. Cashuur lama dayn kara dee, waan ka wada dayn lahayn babe. Cashuurtu waxa weeyaan qarankaa u baahan. Cashuurta waxyaaba qooto daruuri ah 10% soomahay waagii dhowda waxa la dhimay ile wax qoot daruuri noo noqday bariis iyo baasti iyo sokore waa la dhimay intii moogtay karoonuhu yimid, welina dhidhiinkii bay ku jiraan. Cashuurna waan u baahannahayo dee dowladdu waxa weeye wax mashiinka ku shaqaysa waa cashuurta. Laakiinse waxa weeyaan anigu waxa muhiimi ah cashuuraha kama waxa iga muhiimsan ganacsatada yaryar ee dariiqyada daadsan sidii meelo loogu samayn lahaa, sidii loo gacan qaban lahaa. Asalkaba waxaa jira adduunyada dadku markay ka yaryar yihiin 5 haddii aan la daryeelin aad bay u dhintaan. Ganacsatada waxa weeyaan haddaba boqolkiiba dhowr iyo 90 waa kuwa yaryar, waana kuwa moogtahay dadka ugu badan shaqaalaysiiya. Kuwa aniga xaggayga moogta daryeelka u baahan, wax lala qabta u baahan, finance loo raadiyo oo la daryeelo u baahan, waa kuwa yaryar.
Kuwaana waxa weeyaan siyaasaddiina waan u samaynay, meelo badan baan la shiray, meelo badan baan wax ka sugaynaa, waxbaan la qabanaynaa sidii moogtahay loogu samayn lahaa meelo ka baxsan meelahan ay ku ganacsadaan. Roobkii baa ku da'aya iyagoo meeshu ganacsan, siigadii baa ku dhacaysa. Kuwa muhiimka noohi waa kuwa. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waayahay, laynkan waan usoo noqon doonaa adiga insha Allah.
Asalaamu calaykum sacaadatu wasiir, waxaan ku weydiin lahaa.
Magacaaga?
Magacayga waa Khaalid Maxamuud. Waxaan ku weydiin lahaa sababta wasaaradda ganacsigu cid gaara koota ugu xidhay keenista shidaalka oo ay public uga dhigi weyday.
Su-aasha labaad. Su-aasha labaad xaggan aan weydiin doonaa adiga. Adiga soo noqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta waxaan weydiinaya wasaaradda ganacsiga. Magaceyga waa Maxamed Xaashi Maxamed, waxaan ka socdaa jaamacadda Golis.
Magacaaga?
Maxamed Xaashi Maxamed baa la idhaha magaceyga. Waxaan ahay arday ka mid a jaamacadda Golis. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, wasaarado badan baa bixiya liisamada. Wasiir, wasaarado badan baa bixiya liisamada ganacsiga. Maxay wasaaradda ganacsigu u miday weyday liisamada? Tusaale ahaan, wasaaradda howlaha guud waxay bixisaa liisamada dhismayaasha sida danta guud. Maxay wasaaradda loo hoos keeni waayey ganacsiga si liisamada si guud loo bixiyo, tii wixii la dhisayey haddii noqoto iyo shay walba?
Runtii wasaarado fara badan baa liisamada bixiya. Maxay u midayn weyday wasaaradda ganacsigu liisamadaasi la bixiyo ee faraha badan leh? Waxaynu, sacaadatu wasiir, su-aashii hore ayaynu u noqon doonaa, keenista shidaalka, sababta cid gaara koota loogu xidhay maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta shidaalka waxaa keeni jiray shirkado dhowra oo markii hore dowladdu ku wareejisay haamaha, markii dambena ay kala soo wareegtay, laakiinse iyagu keenayay. Anugu ma garanay waxaa loo xidhay. Waxaa ku soo biiray Dahabshiil. Weliba kuwii iyo Dahabshiilba way keenaan, wayna iibiyaan, laakiinse dee suuqa waxaan ka maqlaa dad baa loo xidhay. Dad loo xidhay ma hayno. Ta kale maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay ahayd liisamada maxaa loo midayn waayey?
Liisamada ganacsiga inaad Taabtay baan moodaya markii hore. Arrintaasi waa run. Wasaarado waxaa jira permit bixiya, caafimaadka ka mid a. Wasaaradda ganacsigu technically yani caafimaad ma garanayso, educationka ka mid a, kalluumaysigaa ka mid a, howlaha guud baa ka mid a. Kuwaad sheegaysa waa run, way bixinayeen oo wasaaradaha ku dhan, wasaarada badan baa wasaaradda ganacsiga wada noqday. Waa la joojiyey taa iminka. Waxaana joojiyey licensing actigaa joojiyey, sharciga laysamada joojiyey. Waxa uu siiyey iyaga permitkii. Permitka haddii wasaaradda waxbarashada caafimaadku laga dalbado oo dhakhtar ka dalbado uu yidhahdo waxaan samaysanayaa, moogtahay, cusbitaal, dee ciddii taskarayn lahayd waa wasaaradda caafimaadka. Marka iyaga permitkii technicalkii siinaysa. Hadduu dembi gala xitaa cidda nala soo socodsiinaysa waa iyaga, laakiinse laysan dambe oo ganacsi oo cid kale bixinaysa ma jiro.
Waa hagaag. Waxaan u noqon doonaa dhinaca dadweynaha haddii la yidhaahdo. Adiga magacaaga iyo su-aasha kooban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saciid Maxamuud Gahayr. Malaa su-aalaha intii aan soo diyaarsaday waa layga horreeyey.
Hal su-aal aad kusoo koobaysaa.
Hal su-aalun baan weydiinaya wasiirka.
Haddii la yidhaahdo.
Wasiir, marar badan waxaa dhacda in la siyaasadeeyo liisamada ganacsiga. Tusaale ahaan, ganacsade Axmed Cismaan Geello oo wakiil ka ahaa Ethiopian Shipping Service, markii uu ganacsigiisa bilaabay wasaaraddu liisankii bay kala noqotay. Haddana waxaa soo baxay war kale oo ah inaad kooto ugu xidheen cid kale. War dambe oo dadka soo gaadhayna ma jiro. Maxaa sababaya, wasiir, in dee xukuumaddu dadkii u kala leexato, qofna liisankiisii inta la laabo mid kalena loo fasaxo, gaar ahaan dhacdadaas Axmed Cismaan Geelle?
Su-aasha labaad.
Bismi
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaashiisa, wasaaradda warfaafinta iyo howlwadeenadeena, ka soo qaybgalayaasha intooda kale oo dhan, aniga naftirkayga oo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Khaliif Muuse, ka soo jeeda jaamacadda Admas, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana codsan lahaa intaanan su-aasha weydiin Maxamed inuu microfonka ii yaro ogolaado, aanu cidhiidhi igu gelin warka.
May, waa su-aasha short and sharp. Soo ururi.
Waan gelayaa insha Allah. Waa mid su-aalahaygiiba waxay noqdeenba in intooda badan lagaga jawaabay barnaamijkii lasoo bandhigay. Marka waa inaan xoogaa bal faa'iido iyo faa'iido darro hadbal ay meeshaan ka eegayo inaanu yaro bato.
Kolley su-aashaa ka muhiimsan, waayo dad fara badana wayna sugayaan inaad tidhahdo: "Wasiir, waxaan ku weydiinayaa su-aasha caynkaas iyo caynkaas, maxay arrintaas u dhici weyday?"
Haddii saas igu noqoto waan iska fadhiisan marka.
Soo ururi waaye, soo ururi.
Waaye, waxaa jira dhaqan dhaqaale ganacsi cusub oo dalka ka jira, iskarabyaac waa la soo sheegay. Waxaa kaloo jira ixtiraam la'aan shayga mihnadda ah, oo qof baa wuxuu sameeyaa laga saabo inuu soo dejiyo microfon. Ilaahay baaba microfonkii maalintaa dadkii u wada microfon gareeyo, waa la wada jeclaaday. Anigii wasiirkaa subaxa dambe isku qabsanayna, nin waliba wuu soo dejinayaa. Waxaan u malaynayaa marka xeerka cusub ee aad soo saarteen ee kala xadaynta ah inuu sal ku leeyahay kala xadaynta ganacsiga iyo waxyaabaha la midka ah. Maxaa loo waayay marka markaad xeerka soo saarayseen inta aydan halkan oo kale la iman isagoo la approve gareeyey in dadweynaha lagala tashado, la baadho, la eego maxaa ka ansixi kara, qaabkeebaa la isula madi karaa, oo aanu hadda noogu horeysaa maqalka aanu maqlayno? Su-aashayda koowaad waa taas, haddii la ii ogolaado.
Xeerkaa maxaa loogala tashan waayey dadweynaha?
Maxaa loogala tashan waayey dadweynaha? Su-aashayda labaad haddii la ii ogolaado.
Halkaa Su'aalaan sheekha siinaya bes.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Alcadaala.
Waa su-aashii hore. Dee waxaan u malaynayaa warbixin badan inay kaa maqan tahay.
Waa ninkii yidhi Maxaa
Ina Geela Arab. Ma cadhaysna isagu maanta.
Siyaasad baa la geliyey.
May, ma cadhaysna isagu maanta, laakiinse adaa cadhaysa. Ina Geela Arab waxbaa lagu qabsaday, reason bay ahayd. Waxa weeye ina Geela Arab waxa weeye qof baa mushtariya wuu casuumi karaa, laakiin very senior officer of Ethiopia iyuu casuumay, Berbera geeyey, kalena hadlayay arrimo moogtahay liners Ethiopia ay leedahay. Waxa weeye sharci waxa ah marka la casuumayo governmental officer inay dowladdu casuumto, taasuu ku mutaystay inaan kala noqonno. Laakiinse haddana markii dambe annagu qiimihiisa eegaynay investmentiga waddanka u geliyey iyo dee cudurdaarkiina noo keenay, waanu celinay. Laakiinse layskama doonano, lamana siyaasadayn. Cidda kale la siiyena ma garanayo, ma ayaa looga qaaday isaga iyo Oomaar iyo Colaad, maxay ahayn? Waa afar bay ahayn baan u malay iyaa liners agency ah, kubaa laga qaado, kubaa la siiyey. Annagu ma hayno. Waa arrinta kale ee aad i weydiisay, maxay ahayd? Igu yar celi waan xeerka.
Xagga liisamada xeerka.
Ah, xeerka liisamada.
Xeerka maxaa dadweynaha loogala tashan waayey?
I am very sorry. I am very sorry. Mar keliya hatow baanu yeedhay, laba goor baanu yeedhnay, mr qualified garayn, lacagina way ku baxday. Saasaa loo fadhiyey, su-aalo la isweydiinayay. Laakiinse yoonada ogdaba adigu maad joogin marka way ka doodeen, aad bay uga doodeen. Ta kale dheereed waxay ahayd weliba annagiyo dowladda hoosaa isqabsanay, baarlamanka ka dhex doodnay oona nagu kala saaray. Guurtida haddana waa loo yeedhay maca baacmushtarigii labada goorba. Marka waxani iskama gudbin, sannad iyo barh buu socday oo xalkiisa la raadinayay, waana la refine garaynayay. Waxyaaba badan markii ku jiray waa laga saaray. Aad iyo aad baad.
Waayahay wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhinacii su-aalaha ayaa haddana mar kale dib aynu ugu noqon doonaa haddii alla yidhaahdo. Ninka afsaabka xidhan ee xagga ugu dambaysa fadhiya, ku soo dhawow mikrofoonka.
Kolley afsaabkana waa iska yara furaysi, codkaagu si fiican, codkaagana kor baad u qaadi, magacaagaanad ku horeysiin doontaa insha Allah. Bismi illahi kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Deebcige.
Magaca?
Su-aashaan Maqlaya.
Magacaaga?
Cabdifataax Deebcige. Su-aashaydu waxay tahay in wasiirka weydiinayo ganacsiga Etoobiya. Markaynu eegayno Etoobiya, alaabta ay noo soo dhoofisa qiimaheega waxa lagu qiyaasaa $7.1 billion per year marka la eegayo. Innaguna Etoobiya waxaynu u dhoofinaa 670 milyan. Barrierka u dhexeeya waynu arkaynaa, 1.8, 7.1 billion iyo 670 milyan. Caqabadaha ugu waaweyn seven point
Seven point.
Etoobiya alaab bay noo soo dhoofisaa, soo ma?
Taynu inagu dhoofinaana?
Innaguna mid baynu dhoofinaa, soo ma?
Waa imse qiimaha markaa?
Tay inoo soo dhoofisa qiimaheedu waxa weeye 7.1 billion.
7.1 billion.
Taynu u dhoofinana waxaa lagu qiyaasaa qiimaheega 670 milyan.
670 Milyan.
Milyan. Halkaa caqabad baa udhexaysa.
Kale.
Su-aashu waxa weeye, iyadoo ay dheer tahay caqabadaha ama requirementka Etoobiya ay nagu xidho markaynu alaab u dhoofinayno waa 13 requirement, iyagu markay aan inoo soo dhoofinayaan lix requirement oo keliya nagu xidhnaa. Maxay ku dhacday?
Su-aasha ma fahtay, wasiir? Waayay, su-aal kale ugu dambeeya. Magacaaga ugu horreyn.
Magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Cali.
Codkaaga kor u qaad, Cabdicasiis.
Waay, magacaygu waa Cabdicasiis Yuusuf Cali. Su-aashan wasiirka weydiin lahaa waxa weeye, waddankeeni waxaa ka jira kambani waaweyn baa ka jira oo wax soo dejiya ka jira. Marka kambaniyada waaweyn waxay kala soo degaan waddamada dibaddiisa, kala soo degaan kambaniyada waaweyn alaabta. Ma jirtaa wasaaradda policy marka ay alaabta ay la soo degan ay soo iibsanayaan, invoiceyadan ay wax ku soo iibsanayaan, wasaaraddu ma ka eegtaa ama ma ka check garaysaa alaabahan ay soo iibsanayaan invoiceyada kusoo iibsadeen? Laannaha waxa weeye waxyaabaha waddankeena inflationka ama waxa weeye sicir bararka sababaya waxa weeye ninkii ganacsadaha markuu alaabtii soo iibsado, dee wasaaradda role noociyey ka eegtaa invoiceyada wax kusoo iibsadeen ama voucherada wax kusoo iibsadeen, qiimay kusoo iibsadeen?
Nacamtii, kambaniye waaweyn baa dalka ka jira. Kambaniyadaasi waaweyna dibadda ayay ka soo iibsadaan. Alaabtaa ay ka soo iibinayaan, wasaaraddu ma jirtaa policy ay kaga check garayso waxa ay soo iibinayaan?
Yes, waan
Nacamtii, tayadoodaad markaa ka hadlaysaa.
Iibsadeen qiimaha price wax kusoo
Ganacsiga, waa gartay.
Muxuu ahaa ninka waxaan ku yidhi?
Waxaa wasiir, waxaa ka horeysa in
Itoobiyada 7.1 billion inoo soo iibgeysi, caalamkaba intaa wax ka badan uma iibgeyso. Dhowr boqoloo bilyan milyan iyo inoo soo iibgeysa oo qaad u badan. Laakiinse innagu waxaan geynaa wax kaloo indirect oo kaba badan intaa. Oo kii markii dhawadaan idiin sheegayey, badeecadaha aan soo iibina Oomaar wuxuu keeno 70% xaggaasuu galaa. Laakiinse wax xisaaban maaha, waa suuqa inaan kaga hadalna taa maan rabin, una arrimeena ka sheekay. Waxa weeyaan way fiican tahay khudradda, waa waxa u yar ee inaan beeranay ahayd. Iminka maalin dhaweed waxaa laga yidhi wasiirka waxaa la yidhahaa master wax la soo baxa. Unfortunate weeyaan. Waxa weeyaan waxyaabaha qiimahaad ka hadlaysoona ku dhan wax substitute la yidhaha baa jira. Haddii aad badaacaddu taasi ay kugu qaadato ajnabigu, taadaad cuni waa la waayey, waxbaa soo saari weyne. Dee kalluunka iyo xoogaa milixa xagga way jiraane, xagga warshadaha waxa weeye baawarkiya baa inagu yar adagoo weli dee lama kubuud garayn karno. Laakiinse dee waanu iibgeyn karraa inayna ku iibgeyno. Waxa tamar darradeenna yaa waa way jirtaa. Halkan waan tegnay maalin carwo ay dhigeen Jigjiga, 2 tan baan geynay. Labadii tan waan promote garaynaynay, waa la rabay, waa lala kala yaacay. Laakiinse ila waxaba waxaan ku ururinaynay 2 bilood. Waxa markaad iib geynaysana waa in wax laysku halleeya noqdo. Marka innaka inoo taallaa inaan Etoobiya waxu iibgeyno. Midna way jirtaa, aan kuu sheego, Etoobiya weli trade and transit agreementigii ma dhammaan. Inuu in favor of inoo noqon dooniyo in kalena Allah garan. Waayo wuxuu odhanayaa goods of origin unbaa la iswadaarsan karaa without cashuur. Goods of origin waad fahmaysaan macnaheeda.
Qaadku waa goods of origin iyaga, khudraddu waa goods of origin. Innankana maxaa goods of origin keenna inaan geynaa la ogolaanayo? Waxba dee. Maalin dhexdaas waxa weeye waxaan Wajaale waxaan samaynay meel yaroo, muxuu ahaa baalkii SDR, muxuu ahaa deha magaciisa, muxuu ahaa small scale tradekii. Waxaan ka furay qarka shana, waxaa laga furay xafiis, qarka sokana waxaan ka furay xafiis. Labadaba cid baa maalgelisay. Waxaa isku gudbay iminka waxyaabaha yaryar aan iib geyno iyo waxay yaryar ay soo iib geeyaan iyaa isku gudba. Oo waxa weeyaan wixii 2000 ka yar soo mahayn yaa isku gudba ka kale. Laakiinse dee tradeka weyn weli heshiiskii ma dhanno, iskamana geyn karro oo dee waa kontrabaa loo qabsan. Laakiinse waan wadnaayo, final stagekii baan joognaa. Inkastoo xaggan iminka waxoogaa moogtay attitudekii si yaraya, waan wadnaa kaa. Waxa markuu kaasi dhammaado iyo waxaan kala qaadnaba ima dowladdii. We have to be productive society, inaa inagu wax soo saarra weeyaan. Masar wax soo saara hanoo bixinine, wax soo saarta hanoo bixinine, waxayna la soo saara weeyaan ood iib geyso. 95% 95% waxaan isticmaalna waa dad kalaa beertay oo sameeyey oo waan soo iibgeysanaa. Maxaan iibgeynaa? Xooga yaroo beeye ah, adhigiina waad ogtay xaalkiisa. Marka innaku waxa weeyaan waa in intay maqlaysee halka dibadda ka joogta iyo intiina gudaha joogta dee ummad dadaasho waa inaan noqono, wax la soo baxno, wax iibgeysa. Haddii kale 1.7 billion ma 7.1 ma jiree, waa 700 milyan. 700 milyan way nagu sii kordhi, innaguna way sii gaaban. Dee waa inaan 900 milyan nagu gaadhsiinaa. Tradeka balancekana waxaa lagu soo saaraa dee inaad dadaasho. Haddaanad soo saarinba ka kaaftoon. Malqaadkana dee waa masiiba inagu dhacday. Inta bal khudrad baan beeran kari weyne. Is our problem, problemkeenaan xalilano. Aad iyo aad baad mahadsan.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo ay hareeraha ka wehelinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda Muuse Ibraahim Yuusuf, kusimaha agaasimaha guud Barkhad Abiib iyo agaasimo waaxeedyada. Waxaan aad iyo aad idinka raali gelinayaa dhalinyarta jaamacadaha iyo aqoon-yahanada kale iyo culimada wixii aan ka qayb qaadan su'aalahaasi ee wakhtigu uu u saamixi waayey, maadaama 2 saacadood ku dhowaad aanu barnaamijkani uu socday, timekiina wax muddo yar ka hor uu dhammaaday, hase ahaatee aan weliba waqti in yar kusii daray. Waxaan idinka raali gelinayaa su'aalaha idinkuna aad soo diyaarsateen ee idin insha Allah mar kale ayay insha Allah bismillahi kariim idiin suurta geli doontaa. Waxa aan dadweynaha iyo wasiir aan gudbiyo fariintan. Waxa ku xigta, haddii aan la yidhaahdo, oo gudayo dibadba dadweynaha aanu la socodsiinaynaa in wasaaraddan wasaaradda ku xigi doonta ay noqon doonto oo ay diyaar imaka tahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, wasaaradda gaadiidka iyo jidadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo habeenkan habeenkiisa iyaguna halkan madaxdoodu ay inoogu martiyiin, wasiirka iyo madaxda kale ee wasaaraddaasi. Wasiir, aan mar kale kugu soo celiyo.
In yar waa aad iyo aad ba horta u mahadsantihiin. Meelo badan baa ka arkaa inakoo moogtahay dooda ka qayb galayna. Dooda dadkani moogtahay wax la weydiinayay dad positive oo nationalista weeyaan. Waayo waxaad ka hadlaysay wax dadka u dana iyo dalka. Qaar baa waxaanan jirin baba ka hadla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, jasaaka Allah khayr. Dalkeennii uun baynu wixii loo qabtay iyo wixii aan la qaban aynu iska weydiinanay. Barnaamijyada kalena insha Allah bismillahi kariim sidaasi si lamida ayaa ay ku salaysnaan doonaan. Barnaamijkanna intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Farsamo yaqaanada, kamaramaanada, mixer, dhammaanba bahda wasaaradda warfaafinta ee hawshani ka qayb qaadanaya, Xasan Baarraamo iyo ciidankiisa oo dhan, Cabdicasiis iyo Cabdi iyo Gaaban oo isna qaybtii online-ka iyo inamada kale kamarada, kulligood ma soo wada koobi karayo, way fara badan yihiin, iyo kuwa kale hawsha live-kaa ku jira dhammaantood waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawshaasi aad qaranka u hayseen aynu xilligaasi kusoo gaadhnay. Barnaamijkana waa naga intaasi. Intaynu barnaamijkan dib mid dambe kula ku kulmi.
Doono insha Allah, bismillahi kariim. Waxaanu leenahay wasiir iyo madaxda kale la socota, aad iyo aad baad wasiir u mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad.
Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Tafsiirkii Qur-aankii, qisaskii ambiyadii, axaadiista laga qoray, umanow rasuulkii ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Odalkayo beertiyo qadowgayo hawdkiyo badda qorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Odalkayo beertiyo qadowgayo hawdkiyo badda qorigeediyo qolqolada waqooyiga ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba?
TV-ga qaranka, qaboonada aroortii, qadada iyo duhurkii, qorraxdoo dhacaysa iyo qarqarada habeenkii, xogtii kaa qarsoonayd ayuu soo qadimayaa TV-ga qaranku. Ma wax laga qadaaba TV-ga qaranka?
Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado ee quruxda loo tago ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba? Qaybaha adduunyada iyo qaaradaha siman dhulka lagu qabowsado